Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil.
Waxaana u wanaagsan khiyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Isku daygii dil ee la doonayay in lagu sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka saaxiibkii ee Kismaayo haysta, taasu waxay caddaynaysaa inuu yahay dalkan dal fashilmay, annagana hore aanu ogin. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba sidaad la socotaan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxa uu watay ee ciidamo ahaa iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ee laisku dayaba in lagu sameeyo isku day dil. Bal horta aynu ku socono, Saciid Cabdulaahi Deni muxuu yidhi?
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay.
Waayahay, haddaba waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago horta dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inay haystaan niman dayday ah. Waayo, weli miyaad aragteen niman la leeyahay waa madax ee weliba la leeyahay Soomaaliya ka tirsan yihiin oo federal system bay ku jiraan, ee haddana la damcay in lagu sameeyo assassination oo ah isku day dil? Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu yahay dalkan dal burcad haysata. Haddaa u fiirsada hadalkayga, burcad haysata. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, waxay caddeyn u tahay bal nimanka aad arkaysaan ee qoryahaa sita, bal u fiirsada hadda hadalkayga, ee qoryahaa sita diyaarad ku raacay, ee baasuukiyaalkaad arkaysaan, BKM-yadaad arkaysaan, qoryaha fudfudud ee AK-47kaad arkaysaan. Bal u fiirsada haddaba, ee weliba kaaga daran bambooyinna sita, ma waxaa la odhan karaa waa dal jira? Lama odhan karo. U fiirsa haddaba. Marka sidaa darteed madaxdoodii baaba la doonayaaba in hawada laga soo celiyey. Eeg, u fiirsa haddaba, hawadaa laga soo celiyey. Diyaaradduna sideedaba, diyaaradda halkan ka duusha ay tagaysa Addis Ababa tusaale ahaan, shidaalkeeda waa la garanayaa. Marka taas darteed buu u leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni isku day dil, waana siday tahay weeyaan. Marka waa wuxuu sheegayay Donald J Trump, u fiirsa haddaba, oo uu lahaa ninkii Trump ah waa dal fashilmay aan nidaam lahayn. Marka tanna waxay caddayn u tahay in dalkan oonan lahayn wax kala dambayn ah, inuu yahay dal hore u fashilmay, waqti xaadirkaana fashilmay, ee isku day dil lagu samaynayo dadka maamul goboleedyada haysta. Kaaga dara, Muqdishoy ku socdeen. Ayagana cilladda ay leeyihiin waxa weeye, weyninka arkaya waxaanu hub ah halkee loo wadaa? War weli miyaad aragteen sida Somaliland, Etoobiya, Kenya, Mozambique, Botswana, South Africa, dalalkaasaan soo tiriyey, marka madaxdooda gobollada ay tagayaan dee shaksi keliya la socda, laakiin hub dhammaba sitaanba? Waayo meeshan aaminaad ma jirto. Waayo tanna waxa weeyaan waxay caddeen u tahay in dalkan aan ouna ahayn dal jira aan kala dambayn lahayn ee ummaddana lagumana habaaminayo ka soo jeeda Soomaaliya. Hanjabaadda Saciid Cabdullaahi Deni maxay sheegaysaa? Wax alla waxay sheegi karta ma jirto. Waayo keliya hal fursad baa u bannaan. Fursaddaa u bannaan waxa weeye inuu cilaaqaadka u jaro, maadaama uu yahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddaa u fiirsada haddaba, inuu cilaaqaadka ka jaro, in mataqaanaya waxaba yaraatay isdhexmara ayna jirin. Xataa waxa igu maqaalaa meeshii Kismaayo la lahaa duulimaadkiiba xataa laga mamnuucay. Haddaa u fiirsada, marka waa meel ka socda gumaysi, dalna ma aha. Shalay maxay lahaayeen? Somaliland, Somaliland yuhuud baa aqoonsatay, Somaliland waa caynkaas. Nacaybka aad annaga inoo qabtaan, haddaa u fiirsada haddaba, nacaybka annaga aad inoo qabtaan, horta annaga nima qabno, xaashaa lilah, waa habeenkii xalay tegey. Laakiinse waxaa heerkaa inii gaarsiiyey ee ma garanaysaa ee aad isku aamini la'dihiin ee madaxdiina aad ku samaynaysaan assassination waa mashquulka annaga nugu mashquulsantihiin. Haddaa u fiirso tusaale iminka Madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo baxayaa magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo ilaa Maalowye Caddo. Xaashaa lilah, lagama yaabo, eeg haddaa, lagama yaabo in 100 technica ay raacaan. U fiirsa haddaba, bodyguardkiisaa la socda iyo shan gaari oo ilaalo un ah. Heeg, idinkuna inaad tihiin dal fashilmay, eeg haddaa, ee fashilan 34 sano ayay tan u caddaynaysaa inuuna kala dambaynan lahayn, inuu yahay dal, ma garanaysaa, masaakiinta lagu dhaco sida Xasan Sheekh Maxamuud. Eegada oo haddee dhulkii ummadda baabi'iyey ee liqay. Bal u fiirsa haddaba, musuq maasuq ragaadiyey. Marka dalka noocaas ah ayaa wuxuu rabaa inuu Somaliland la tartamo. Dimuqraadiyad kama jirto Soomaaliya. Eegada, kala dambayn kama jirto Soomaaliya. U fiirsada haddaba, dal waxa weeyaan fashilmay, waa dal burcad ay haystaan. Eegada, ee ayagii aanay is aaminaynin. Bal u fiirsa haddaba, aanay qof iyo cod aanan lahayn. Eegada, dhulkii masaakiinta lagu dhaco, masaakiinta la boobo, dadka loo awood sheegto. Bal eegada, siyaasaddoodiina fashilaad ay ku dhammaatay. Magaca afka Soomaaliga ku hadla waa dalka Soomaaliya waxa ku ciyaaray shalay. Maxaad la hedeen? Tusaale, markuu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ee saaxiibadeenu nahay, af labadii baad yeerteen. Haddaa u fiirsada haddaba, Israa'iil markayna aqoonsatay, af labadii baad yeedheen. Intaasu waxay niga tahay cadaawad. Adeeryaala, waan kala tegnaa annagu. Maantana guntihiinay ku hoos jirtaa baasha, guntihiinan ayay ku hoos jirtaa. Marka cidda niga furfuri lahayd baa loo baahan yahay. Cid alla cid niga furfuraysa ma jirto. Marka waxaan leenahay, Saciid Cabdullaahi Deni, tallaabooyin inaad qaaddo. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobena, adiguna tallaabooyin inaad qaadaan. Kolleyba 3 bilood baa u haray ninkanu, 3 bilood baa u haray. Siaad u cuuryaami kartaan inaad u cuuryaamisaan. Meesha tan dalna nigama jiro, dalna nigama jiro, laakiinse Ilaahbaa idinka halkaa nii gartay inuu nigu beero. Eegada marka, laakiin waxaan nii sheegayaa, annagu mashquulka aad nagu mashquulsan tihiin inaad iska daysaan. Idinka horta isxalliya, waayo idinkii baana kalsooni isku qabin. Bal Ilaahay kugu dhaariyey, Garowe iyo Muqdisho diyaarad loo kala raacay ee haddana diyaaraddii madaxdii saarsanayd ee saarnayd la doonayay in la yidhaahdo assassination ha lagu dilo, diyaaradda ha la celiyo, weligeed lama arag lamana maqal caalamka, waddamada caalamana kamaysan dhicin. Marka aad iyo aad baynu uga xunnahay Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe waxa ku dhacay. Annaga haddee muslimnima nagu danqanaynaa, laakiinse inaad tallaabooyin aad ka qaadaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay fashilmeen. Marka waxaynu leenahay, hore u socda, cidnaba idinka ha u joojinina, waayo annagana waynu kala tagnay, howlahaynanu wadanaa, idinkana ka soo xorooba Xasan Culusow. Marka waxaynu leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.